Dadka iska ilaali, miisaankooda ha nuqsaamin. Miisaanka iyo kaylka wax lagu miisaame, lagu galaameeyo, iska ilaali. Taasi waa tii weyneedaynu naqaan. Ummadda dhiiggeeda iska ilaali, xaqdarraha ku dilin. Dhiigga muslimku waa qaali, Kacbadu ka qaalisan yihi. Qur'aan walaa taqrabu zina, hablaha xumaanaha ku samaynina, zina ka ilaali, inantaa sharafteeda ilaali. Kama maarmo qofka muuminkii in la baraarujiyey. Baraarujinta iyo waxusheegaana dad gaaraa ka faa'iidaysta ayaa Ilaahay yidhi dadka ahlu iimaanka ayay wax taraysaa. Qofka haddaan iimaan ku jirin ma gelayo wacdigu, ma galo wacdigu. Wuxuu gelayaa liyundira man kaana xayan, qof qalbigiisu nool yahay. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Waxa Qur'aankan ku waantooba qof qalbi soo jeeda leh oo nool oo xaadira oo dhegta laalaadinaya oo maqalka furaya, qofkaasaa ka faa'iida. Ilahay kuwaa inaga dhigo. Caawa waxaa la yidhi waxaad waxoogaa ka hadashaa Qur-aanka Kariimka ah. Marka si kale loo dhigo, hadal lagu hadlay, hadalkii ugu qiimaha badnaa oo hadalkii Ilaahaya oo Qur-aankiisiiya wax ka dheh baa la yidhi. Bal ninka loo diray hadalkaa ka waran, culays baa la saara, waa nin la culaysiiyey, waa lay culaysiiyey. Kitaabkii Ilaahay, axsanu lkutub, kutubtoo dhan kii ugu wanaagsanaa, wa axsanu lqowli, qowl lagu hadlo kii ugu wanaagsanaa ayaa la yidhi waxoogaa ka dheh. Qur-aanka Kariimkaa waa kitaabkii Ilaahay, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona baatil waa ka mamnuuc. Ilaahay baa soo dejiyey, tanziilun min xakiimin xamiid. Waa mucjisada Nebi Moxamed loo soo dhiibay ee uu ambiyada kale kaga duwanaa ee waaraysa ilaa iyo qiyaamaha. Waa sidaa, shaydaan waxba kama bedeli karo, gaallo waxba kama bedeli karo, cid kale oo munaafiqna waxba kama bedeli karo, cid taaban kartaa ma jirto. Waayo Ilaahay wuxuu uhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa Qur'aan la dhex dhigay oo ay xifdiyeen dadka ahlu cilmigu, qalbigooda ay ku hayaan, halkan ku ilaashan yihin. Ummad badan baa halkan ku haysaa ma jirto. Haddii in yar la taataabto oo la islaa ka dhex saara, ilmo yaroo halkaa fadhiya oo xifdisan Qur-aanka ayaa odhanaya: "Maya, Qur-aanka mee xarafkaas?" Ilmahaasaa Ilaahay ku ilaalinaya. Waa sida innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay Qur-aanka, dikrigu waa Qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Qur-aan wax laga bedeli kara maaha. Sidee baynaan Qur-aanka markaa iskaga warramayn iyadoo uu ku jiro cibaadooyinka kuwa ugu qiimaha badan? Bal mararka qaarkood aad arkayso Qur-aanka in lagaba horraysiiyeyba arkaantii Islaamka qaar ka mid a. Ilaahay jala wacala kitaabkiisa wuxuu ku yihi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Eegata, waxaa lagu sheegaya arkaan Islaamkii qaar ka mida, Qur-aankiina waa lagu sheegayay, Qur-aankii baa laakiin la horreysiinaya. Ina aladiina, kuwa ummadda, kuwa muslimiinta, yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhriyaya. Mufasiriintu waxay leeyihiin yatluuna kitaab ay yudaawimuuna calayhi, inay akhriyaan bay daa'imayaan, mar walba Qur-aankaasi ku jiraan.
Maray akhriyayaan, maray tafsiirkiisa dhegaysanayaan, maray ku dhaqmayaan, Qur-aankaas bay ka shaqaynayaan. Carabkooda Qur-aanku kama dhammaado. Waa loo horreysiyey darajadii koowaad. Hee, maxaa lagu xigsiiyey? Waa aqaamu salaa, salaadana ooga. Arkaanulislaamka waa tiirkii labaad. Qur-aankii maxaa ka hor? Qur-aankii baa ka horeeya salaadii. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, waxbixintiina wax bixiyey. Kuwaasi ganacsi aan marnaba khasaaro lahayn ay ku sugan yihiin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, culimmadu aayaddaa waxay yidhahdeen aayat lquraa, dadka Ilaahay ee Qur-aanka akhriya aayaddoodii waa taa, bushaarana waa taa. Markaa iyadoo oo Qur-aanka haddaad akhrido ood ilaashato, ganacsi baad Ilaahay kula jirtaa. Ganacsigaasi haba yaraatee wax khasaaro aanu lahayn. Maxaynan iskaga warramayn? In iska uga warrama soo maaha. Iminka dadka ganacsatada ah dabakawarwar baa mar walba haya. Waxay is leeyihiin intaa yaree maanta aad hayso ee meheradda taala, tolow tolow may kugu fadhiisaa, tolow may dhici, tolow madiin baa loo qaadaa, tolow tolow tolowdaasu haya. Lianna dabakawarwar baa haya in arrimuhu isbedelaan oo dabadeedna ganacsiga hoos u dhaco. Qofka Qur-aanka Ilaahay akhriya, salaada iyo sadaqadana ku kaba ma jirto. Ilaahay baa ballan qaaday. Marka inaynu Qur-aanka la noolaano waxay inoo keenaysaa ganacsi baynu Ilaahay la gelaynaa, ganacsigaas oo aan khasaaro lahayn. Waxaanu ku jiraa kitaabka Ilaahay. Qof walbana intuu Qur-aanka ka yaqaano inuu ilaashado. Qofkii xifdiyi kara waa inuu xifdiyaa, qofkii kitaabka ka baran kara waa inuu ka bartaa 30-ka jisba. Qofkii aan wada dhammayn karaynin waa inuu waxa weeye intuu garanayo uu bartaa. Qofkii aan kitaabba ka garanaynin intuu karaya ee uu ku tukado waa inuu ku celceshadaa si uu uga qayb noqdo maxay dadka Ilaahay ganacsigooda aanu khasaarinayn. Qur-aanka Kariimka ah karaamo gaaruu leeyahy. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa, sharaf iyo cizi ku siiya. Qaarna intay Qur-aankii Ilaahay gacanta usoo geliyey baanay ku dhaqmin, markaasuu dhulka dhigaa. Ilahay kuwa kor ugu qaadaa Allah inaga dhigo. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idiin soo dejinay Qur'aana, sharaftiinnii baa ku jira, cizigiinnii baa ku jira, haybadiinnii baa ku jirta, gobonnimadiinnii baa ku jirta, wanaaggiinnii baa ku jira. Afalaa tacqiluun? Oo caqliga xaguu idinka maray, wax kale xaggeed ugu leexateen, xaggeed u kacdeen meel kale, caqligiisi siduu idinka guuray? Kitaabkii ugu sharafta badnaa ba idinka haysteen. Innaga oo kitaabkaa Ilaahay inoo sheegay ee Ilaahay ummadda kor ugu qaadayo, sidaynaan ula noolaanayn? Waa in la noolaano. Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka markaad 30-ka jis eegto, isagoo kitaabkii Ilaahay aayadaha Qur-aanka ka warramaya aad bay u badan yihin. Waa laga yaabaa suurad walba ama suuradaha aqlabkooda in laga helo, qaarkoodna intaasoo jeer aayadaha Qur-aanka iyo kitaab isagoo ka warramaya haddana kitaabka in laga helo. Suurat Albaqara markaad kitaabka saa u furto eed xagga midig ka soo bilaabayso, Suurat Alfaatixa alxamdu baa ugu horeysa xabka qoraalka. Waxaa kaloo ku xigta Suurat Albaqara bilowgeedii. Labadaa bog labaduba Qur-aankay ka warramaya. Suurat Alfaatixana Qur-aankay ka warramaysaa, Suurat Albaqarana toos baabay u abbaartayba. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaab, kaa kitaabkaa ee sharaftiisu ay cirka gaadhay, ay aada u sarraysaa, waa kitaabka Qur-aanka ahe. Ilaahay baa sharaf u dhameeyey. Laa rayba fiihi, laa shakka fiihi, shaki kuma jiro. Wax shakiya akhriskiisa iyo Macnihiisa iyo xukunkiisa iyo wuxuu xalaalaynayo iyo wuxuu xaaraamaynayo iyo cisiga iyo sharafta laga helayo, laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Ma doonaysaa wax ku haga oo tubta saxda ah iyo laamida kugu rida tooska ah? Qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya, mutaqiya, waa kii ku ridayey tubta iyo hanuunka iyo hagidda saxda ah ay ku bilaabmay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Suuratu Alxamdu ama Faatixana Qur'aanku wuu ku jiraayo, weliba isagoo ducaa buu ku jiraa bayaan culimadu. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan culimmadu markay sheegayaan waxay dhahdaan waa ariiqa alqur'aan, dariiqa alislaam. Waxa weeye Ilaahayow jidka Qur'aanka nagu toosi. Salaad walba markaa maxaad ku ducaysanaysaa oo aad ducaysanayso, salaad walba tukanayso, waxaad ku ducaysataa: Ilaahayow igu hanuuni jidka Qur'aanka, jidka islaamnimada ah, jidkii kugu hagayey islaamnimada, jidkii kugu hagayey Ilaahay, jidkii jannada kugu hagayey waa jidkaa Qur-aanka. Marka maxaynaan ula noolaanayn Qur-aanka kariimkaa isagoo ah toobiyihii saxda ahaa ee Ilaahay iyo diintiisa iyo jannadiisa iyo wanaaggiisa kugu hagayey? Qur-aanka kariimka ah waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay xadiidka. Waa laga yaabaa madrasadaha markaad aragtaan in uu ku qoran yahay gidaaradooda, laakiin dadka in gaara uu macno u sameeyaa. Ilaahay kuwuu macnaha u sameeya haynaga dhigay innaga. Xadiiskaasi waxa weeye eg shicaar iyo inuu calaamad u noqdo maaha, waxa ku guda jira inaad u dhaadhacdaa wanaagsan. Khayrukum man tacallama alqur'aana, igu dara, wacallama. Imika intii qoran waad garanaysaa. Nebi Maxamed afkiisii sharafta lahaa ee udgoonaa waxaa ka soo baxay: ummaday markaad isu tagtaan, ummaddii muslimka ahayd baa laga hadlayaa, ka idinku khayr badani waxa weeye ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin qofka laba arrimood mid uun ku jira ama labadaa ku wada jira. Man tacallama alqur'aana kow, wa callamah laba, qof Qur'aanka baranaya ayaa dadka ugu khayr badan. Hadda lama odhan physics and biology, hadda geography iyo history lama odhan, hadda computer lama odhan, hadda IT lama odhan, hadda cilmi kale lama sheegin. Khayrukum man tacallama alqur'aana, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta. Ma doonaysaa dadka Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan inaad noqoto, ugu sarreeya, ugu khayrka badan? Aa, Qur-aanka baran, ku jiruun Qur-aanka, marna xifdigiisa, marna tafsiirkiisa, marna fahmidiisa uun ku jiruun. Laba, wacallama, muu fadhiisan, dadkiina uu sii gudbinayo, macallin oo Qur-aankii dadka u dhigaya. Labadaasubaa dadka ugu fadli badan. Marka horta macallin Qur-aanku yaanu isyaraysan, ardayga Qur-aanka baranayaana yaanu isyaraysanin. Arday ama markaan ka hadlayo waa qof waloo Qur-aan dhiganaya, 80 jirna ha noqdee. Ilan inama odhan innaga markaad weynaataan haddii ay noqotaan Qur-aanka ha dhigana, laynama odhan. Qof kasta oo Qur-aanka baranaya da-du doona ha noqdee, isagaa ugu khayr badan. Nabigaa yidhi, anumaan odhan. Qof kasta oo Qur-aanka sii gudbinayaana isagaa ugu fadli badan. Qur-aanka fadligiisa waxa ina tusaya, walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ui: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aankaasuu iskaga dhex jira, ama ha barto ama ha bareen, qofkaa Qur-aanka isku ilaalinaya ee akhrisanaya Ee baranaya, ee baraya, ee ka faa'iidaysanaya, ee Qur-aanku wax walba kala wenya qalbiga ugu jiro, ee Qur-aanku ku wen yahay, kuwaasi ummaduhu way kala duwan yihiin. Waa bahdii bahda Ilaahay, dadka Ilaahay uu sida gaarkaa u doortay weeye. Ahlullaahi waa ehelkii Ilaahay, wa khaasatuhu, iyo intii sida gaarka ah loo xulay ee Alla uu leeyahay. Qofka ahlu Qur-aanka ah waa laga horraysiinayaa qofka kale, xataa haddii xabaal lagu wada aasayo. Dagaalkii Uxud ayaa waxaa dhacday, waa tii saxaabadu markii hore ay gaalada jabiyeen, amarkii nebiga oo ay khilaafeen qaarkood ayaa lagu ganaaxay si uu cashar ugu noqdo oonay mar dambe u gelin. Dabadeedna saxaabadii baa runtii jab baa ku dhacay. Markii dambe saxaabadii 70 baa laga dilay, xaaladduna way culus tahay, xabaalo badanoo lama qodi karo. Deedna xabaal baa labadiiba lagu wada aasay. Labada luxudka ama iilka kee la horraysiinayaa baa isweydiin noqotay. Nebigu wuxuu uhi waxaa la horraysiinayaa ka Qur-aanka badan labada. Matalan kani 30kiiba uu xifdisanyay, kana 20, ka 30-ka horraysiiya. Maalan kani waa xaafidulqur'aan, kana xaafidulqur'aan maaha, horraysii. Kani Qur-aankiibu wax ka garanaya, kana Qur-aankiibaa in yar uu ka garanaya ama ma garanayo, kan horraysii. Kaasaa la horraysiinayaa buuri oo xagga luxudka ama iilka loo horraysiinaya. Nebigu wuxuuhi yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Yaummu lqawma, dadka waxaa tukinaya, aqra'uhum likitaab illaahi, qofka Qur'aanka Ilaahay ugu akhriska wanaagsan, qofka Qur-aanka yaqaanaa ugu horeynaya oo tukanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah sidee ayaynaan ula noolaanayn isagoo Qur-aanka ku jiro arrimaheenni oo dhan? Waxa weeye waa kitaabkaa weyn aynu wax walba kala soo baxayno. Beri baan isiri bal Qur-aanka awaamirtiisa wuxuu ina faraya ururi, wuxuu inaga reebayana ururi. Haddii wax lagu farayo wanaagsan halkaas ku jiraa, haddii wax lagaa reebayo uu ku aad u baahan tahay iyo lagu sheegana halkaas ku jiraa. Kitaabku wuxuu ku farayaa iimaanka iyo tawxiidka iyo inaad Ilaahay kali yeesho. Ilaahay baa waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih, oo Ilaahay iyo rumeeya rasuulkiisa iyo intii kale loo baahnaa ee arkaanul iimaanka. Markuu Ilaahay intaa yidhi wuxuu yidhi: waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, kitaabkii Ilaahay uu rasuulkiisa kusoo dejiyeyna rumeeya. Waa arkaanul iimaanka mid ka mid ah. Islaamnimadu Qur-aanku ku faraya sidee markaa ula xidhiidhay? Ilaahay wuxuu yidhi: waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum. Kuwii ahlu kitaabka ahaa iyo kuwan aad ka ummiyiinta lagaado ee carabteed ka soo dhex baxday, nebi Allow, labadaba waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, ma islaamteen? Diinta qaato, islaamnimada qaata, ay aslimuu, islaama, islaamnimadii baa ku jirta. Bal ee Qur-aanku wuxu uhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum, igu dara islaamnimadii ka kufaraya waa kitaabkan Ilaahay. Qur-aanka kariimkii waa ka salaada ku faraya, faaqiimu salaa. Qur-aanka kariimkii waa ka sadaqada ku faraya, zakada, wa aatu zakaa. Qur-aanka kariimkii ka xajka ku faraya weeye, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Qur-aanka kariimkii waa ka soonka ku faraya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Qur-aanka kariimka ahi waa ka ku faraya inaad dadka wanaagga farto, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Qur-aanka kariimkii arrinka maanta caalamka oo dhan u baahan yahay, gaal iyo muslimba u baahan yahay, la laayahay, haddii la helana ummaddani ay barakoobayso, la qaboobayo, waa cadaaladda. Ina Allaha ya'muru bilcadli, waa Qur-aankaa ku faraya. Qur-aankaa ku faraya Weliba ixsaan inaad ku darto ood samafal ku darto oo adigu aad sii kordhiso. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Qur'aanka kariimka ayaa ku faraya ammaanada Ilaahay inaad iska ilaaliso. Wuxuu Alla ku faray ammaano, ammaanada ummaddana inaad iska ilaaliso, oon qish dhicin, oon khiyaama dhicin, oo musuq maasuq aanu dhicin, oo tuuga aanay dhicin. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Waa tii ammaanada fuliya, iska ilaaliya. Alla wuu idin amray, ammaanada ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waa ammaanada Ilaahay iska ilaaliya, diintaa iska ilaaliya, salaada ilaaliya, soonka ilaaliya. Xataa culimadu waxay ku fasiraan habka aad uga maydhanayso janaabada iska ilaali. Xataa markaad maydhanayso waa Ilaahay baa ku faray si laysaga maydho, iska ilaali, waa ammaanay. Diinta Islaamka ayaa ina faraysa in sharciga Ilaahay la ysku xukumo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku xukun, garsoorku ha noqdo kitaabka Ilaahay. Diinta Ilaahay baa ku faraysa Ilaahay inaad caabuddo, kadibna aad labada waalid u samafasho, aad qaraabada ilaaliso, agoonta inaad ilaaliso, masaakiinta inaad ilaaliso, jaarka inaad ilaaliso. Jaarku noocu doono ha noqdo, mid dhow, mid fog, mid gaala, mid muslima, mid qaraabaa, mid aan qaraabahayn, inaad ilaaliso. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Qur-aanka kariimka ahi waa ka ku faraya halkaa waxaad marinayso, halkaa afka waxaad gelinayso inaad iska hubsato oo xalaal uu noqdo. Wakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan ayiba. Waxaad cunaysaan cuna, waa laydin xalaaleeyey, laakiin wax xalaala cuna. Qur-aanka kariimkii waa kayna faraya ummaddu inay wax wada qabsato oo ay wada jirto oo waxa wanaagsan ay isu kaashato. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Qur-aanka kariimkii waa ka ina faraya ciddaad raacaysaa cid wanaagsan inay noqoto. Saaxiibkaa, dhalinyaro, saaxiibkaa aada raacayso waa inaad iska hubsataa. Iminka saaxiibkii, laba saaxiib baa jira dee, dhalinyarta aan idinla hadlay, laba saaxiib baad iminka kaad laba saaxiib, mid waa kan caadiga aynu wada naqaano, qofka aad israacaysaan ama iskuulkii ama jaamacaddii ama xaafaddii, iska hubso mid kulu goynaya yaanu noqonin. Wattabic sabiila man anaaba ilaya. Qofka Ilahay xaggiisa u noqday ma la raaca oo lala saaxiiba. Saaxiib waa kaa. Saaxiib kaloo soo baxay baa jira. Saaxiibkaa ma taqaana? Mi saaxiib kale ma taqaana horta? Waa kaa saaxiibkaa iska hubso kaad kala saaxiibayso. Dhallinyaro, ma kii wanaagsanaa baad halkan oo diintii iyo qur-aankii iyo khayrkii iyo wixii wanaagsanaa, mise beliya baaskii halkan wixii ku dhex jiray, sharkii? Ma saaxiibkii xumaa ee halkan ku dhex jiray baad la saaxiibaysaa mise saaxiibkii wanaagsanaa? Wattabic sabiila man anaaba ilaya. Waxaa la yidhahdaa wasaaxibu saaxib baa la yidhahdaa. Dhallinyarta, raggayga waaweyne kama maqnine, innaga laftigeena odayaashaynu la saaxiibayna dee waa inaynu iska eegnaadee, innaga laftigeennuna waa inaynu iska hubsanaa. Ee dhallinyarta way u badanta, midkooda iyo qabyaaladii qurun halkan aanu ka wadno iyo waxaan loo fadhiyey aakhiradaadu ku siijinaya. Laakiin kaynu raacaynaa waa maxay? Mid adduunyadii wax ku anfaca iyo aakhiradaadii mid ku anfaca. Marka dhallinyaroy, asaaxibu saaxib baa layidhi. Saaxiibku waa soo jiite, wuu ku soo jiidanaya. Saaxiibku waa soo jiite, hadduu xumaa jarku kaa tuuraya, wuu kaa soo tuuraya. Shaydaankiina isagu la socda, shaydaankiina isagu la socda, isagu kuu soo dhex maraya. Ilan waxaa jirta min aljinnati waannaas, mid jin ah oo insiya iyo mid jin ah oo bani aadamkii ka mid a, mid insiya iyo mid jin ah ayaa jira. Marka ayaanu ku jiidani, Waxaa lanoo dhigi jiray berigaan madrasada dhigan jirnay, Sheekh Baraawe madrasada la yidhaha baan dhigan jiray, odayaasha waaweyn baa garanaya. Markaasaa waxaa lana xifdisiiyey maxfuudaad baa loola jiray, gaba yaroo la xifdiyayo. Macnaheedu markaa maanaan garanayn iminka, laakiin waan garanayaa. Ixdar musaaxabata alla'iimi fainahu yucdii kamaa yucdi saxiixa alajrabu. Iminka macnaheeda waan garanaya, laakiin berigaa waxba kamaan garanay. Waa la noogu luuqayn jiray, waxa la isodhan jiray ha xifdiyaan. Ixdar musaaxabata alla'iimi fainahu yucdii kamaa yucdi asaxiixa alajrabu. Ixdar, ka digtoonow, musaaxabata alla'iimi, ka xun la saaxiibkiisa, fainahu isagu yucdii, wuu kuu qaadsiinayaa xanuunka uu qabee xun ee akhlaaq xumada ah, kamaa yucdii, sida uu u qaadsiiyo, alsaxiixa, kii fayoobaa, alajrabu, kii cadhada qabay, kii iswada cuncunayay ee xanuunsanayay, xanuun furuq iyo waxaad tidhaahdo iyo xanuunada la isqaadsiiyey. Qofku markuu saa kuu taabto uu ku qaadsiinaya, siduu kuu qaadsiinaya kaasi ayuu kan xunna kuu qaadsiinayaa. Saaxiib xumadiisan xun ee ku dhex jirta waxa ka soo butaacaya uu ku qabadsiinaya. Qur-aanka waa kaa ku baraya, soo dawo maaha? Sideed u baranayn marka Qur-aanka kariimka ahi waa Qur-aanka ku faraya inaad tartan gashaan oo aad wixii wanaagsan ku tartantaan, oo ummaddu ay tartanto, oo khayrka lagu tartamo, oo diinta lagu tartamo, oo waxqabadka adduunyada lagu tartamo, oo aakhiro loo tartamo. Fastabiquu alkhayraat, khayr baratama, ha iska fadhiina. Jannada laysma amaahiyade. Adigu xaaji safka hore sii galo, haa, Qur-aanka akhriso, anuu xagga dambaan tegayaa, ma jirto. Jannada laysma amaahiyo. Halkaad adigu isdhigto ayuunbaa lagu dhigayaa. Jannadaa loo barantamayaa, salaadaa loo tartamayaa, safka horaa loo tartamayaa, Qur-aankaa loo tartamayaa, dalka iyo dadka wixii u dana ayaa loo tartamaya. Waddadaa iminka kaka shaqaynaya maslaxaddeeda, waddadaasi ha hagaagto. Ee ka shaqaynaya ummaddani biyo ha hesho, ee ka shaqaynaya ummaddani leydh ha hesho, ee ka shaqaynaya ummaddani caafimaad ha hesho, ee ka shaqaynaya ummaddani masaajiddo wanaagsan ha hesho, ummaddani ha hesho maslaxadooda waxay ku jira. Iyo ka hurdo ama ka cunaya xoolahooda isku mid maa hadde, laba isku mid ah maaha. Markaa waa la barantamaya, yaan lagaa dheerayn. Qur-aanka kariimka ah hadduu wax ku faray, waxna uu kaa reebaya. Hadduu Qur-aanku ku faray tawxiidkii, gaalnimo iska ilaali. Ilahay waxba hala wadaajin ku leeyahy, walaa tushrikuu billahi shaya, walaa tushrikuu bihi shaya. Qur-aanku wuxuu kaaga digayaa inaad shaydaan jidkiisa marto, dariiqu shaydaan. Shaydaanka duruqdiisuna way badantay. Khuduwaat baa Ilahay ku cabiray. Khuduwaatna waa qiro kale, khuduwaatna taabac oo la godo ama la reeba, waa laba qiro. Shaydaanku wuxuu leeyahay haadad badan oo ku soo marayo oo kaa soo gelaya, ilaa xashashaq buu kuu soo raacaya, ilaa hablihii buu kuu soo raacaya, inamadii buu hablaha u raacaya, xijaab la'aantii buu kuu soo raacaya, adiga cayda iyo moobeelka iyo balaayadii buu kuu soo raacaya. Meelaha inaad ku meerayso, shaydaanku meelo badan ayuu kuu soo gelayaaye. Qur-aanka ku faraya iska ilaali weeyi. Markaasaynaan ula noolaanayn. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu kaa reebayaa can tatfiifi alkayli waalmiisaan. Ummadda dhexdeenna, mucaamaladeenna, innagu saynu u mucaamaloonayno, saynu u dhaqmayno, war dadka iska ilaali, miisaankooda ha nuqsaamin. Miisaanka iyo kaylka wax lagu miisaame, lagu galaameeyo, iska ilaali. Taasi waa tii weynadaynu naqaanay. Ummadda adigu iska ilaali xaq ay leeyihiin, wuxuu doona ha noqdee, inaad qaadato. Marka miisaankan la darayo qura maaha, waa kow. Imarka kaalintaa shidaalka nambaraa lagu buuxiyaa, soo maaha? Ilaahay baa og inuu wax kaa nuqsaamiye in kale. Iska ilaali xaqa bini aadamka. Dhibic baatroola ama dhibic naafatii ama dhibic gaasood iibinaysaa yaanay kugu soo noqon. Walidalika Ilahay wuxuu yihi: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Hoog baa u sugnaaday ama tog naareed bay leeyihiin kuwa wax nuqsaamiya. Waxaa ka mid ah nuqsaanta la nuqsaaminayo kuwa dawooyinka keenaya Ee dawo magaca keenaya oo aan anfac iyo waxtar lahayn, sawirkiina leh oo aan ummadda waxba u tarin. Aniga dawadaa ii samee, nooca magacaana ku qor. Waxaa ka mida kuwa ummadda nuqsaaminaya, wax dhacay kuwa soo cabaynaya ee ummadda dib ugu soo celinaya. Waxaa ka mid ah qalabkaa dhismaha tayadiisii wanaagsanaa wax dilaya ka keenaya ee magaciina jiingad ka dhigaya, dhulkana dhigaya, odhanaya aan faa'iide ka helo. Wax allo waxay noqoto, waxay doonto ha noqotee, ummadda wixii nuqsaan ku keenaya iska ilaali. Kitaabka kaa reebaya waa kee? Waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimkii waa ka kuleh ummadda dhiiggooda iska ilaali. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Dhiigga muslimka iska ilaali, ummadda dhiiggeeda iska ilaali, xaqdarraha ku dilin. Dhiigga muslimku waa qaali, Kacbadu ku qaalisan yahi. Qur-aanka kariimkii waa ka kuleh walaa taqrabu zina, hablaha xumaanaha ku samaynina, zina ka ilaali, inantaa sharafteeda ilaali, zino hawla tegin. Adigu weliba ninow markaad xumaanta samayso ee ay taasi dhacdo, dembi weyn baad Ilaahay agtiisa qaaday, laakiin inantaasi waad khasaarisay mustaqbalkeedii. Ilmaha calooshaa inanta aad gelinayso ee xaaraanta ana, ilmahaana bilaa mustaqbal baad ka dhigtay. Aabbiyo hooye, hooyuu leeyahay, aabba male, saxa male. Markaa si aanay u dhicin, walaa taqrabuuba, haba u dhowaaninaba wax isna keeni kara. Kitaabka ka warramaya sidaynaan ula noolaanayn. Qur-aanka kariimka ahi waa ka inooga digaya xadgudub iyo dulmi iyo gardarro. Iska ilaaliya, ha laga nabadgalo. Nebiguna muxuu yidhi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimku waa ka carabkiisii gacantiisaba laga nabadgalay. Ilaahayna muxuu leeyahay? In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Qur-aanka kariimka ahi wax allo wixii xun ee khabaa'is la yidhaahdo, khabaa'is, wax xun oo nafta u xun, oo dhaqaalaha u xun, oo caafimaadka u xun, oo nadaafadda u xun, oo bulshada u xun, wuxuu nebigaa Ilaahay soo diraya Moxamed waa mid reebaya. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, wax allo wixii xun ayuu diidaya. Mukhadiraad ma ogola, maandooriye, sigaar ma ogola, jaad ma ogola, xoolahoo la iska daadaadiye ma ogola, balaayiyo baas lagu sameeyo xoolihii ma ogola. Wixii xun oo dhan waa Qur-aanka kule iska ilaali, soonaha ha gelin, sidii maynaan ula noolaanayn. Qur-aanka kariimkii wuxuu leeyahay, markii hore waynagii soo sheegnay waxa wanaagsan isu kaashada, laakiin wuxuu inaga reebay haddii ummaddu ay siidhiga tuntaan balada iyo baaska inaan adigu gelin arrinkaa, inaan la isu kaashan arrinkaa, inaan laga qayb gelin ayuu Qur-aanku ina faraya. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walaalayaal, saan horeba idinku sheegay, ma doonayo inaan dheereeyo, laakiin waxaan idin yaro tusay uun kitaabka Qur-aankaa marka laga hadlayo iyo intaa imika aan soo qaatay. Soo maydaan fahmin diintii oo dhanmaba dhinac ma u gallay meel aynaan imka eg. Arkaanul iimaankii baynu gallay, arkaanulislaamkii baynu gallay, maxkamadihii baynu gallay, waxaynu gallay bulshadu siday u noolaanayso, aakhiradeedii baynu ka warrannay, adduunyadeedii baynu ka warrannay, caafimaadkeedii baynu ka warrannay, dhaqaalaheedii. Walaa tusrifuu ayaan ka tegay, xoolaha xadgudubka ka ilaaliya. In kooban oo ka mida sawir baan idinka siiyey. Qur-aanka nicmadiisa waxa fahmaya uu ninka Qur-aanka la nool. Qur-aanka waxa fahmaya qofka Qur-aan la nool. Midna waan idiin sheegaya, Qur-aanka haddaad la noolaataan, dawadii baa ku jirta, caafimaadkii baa ku jira, carabkooda ilaalisaa ku jira, qalbigaa degaya, wuu degayaa. Waxaa la yidhaha stresska iyo depressionka, in qofku uu had iyo jeer isku buuqo, Qur-aanka daweynaya. Laakiin waayo waxaad leedahay, waxaan yaa keenay dhibta ku soo gaadhay? Ilaahay. Ilaahay u daa bas, intaasaad ku dawoobaysa.
Kuwii caalamka Qur-aanka waaye gaalada noqday, markay dhargeen ee ay wax walba heleen ee ay adduunyada malaayiin iyo balaayiin heleen, waxay ku dambeeyaan inay fooqaqa ka 20aad iyo ka 30aad iska soo tuuraan. Adduunkana way haystaan dhaqaalihiisii. Maxaa ka maqan? Qur-aankii qalbiga dejin lahaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay oo kitaabku kow ka yahay iyo Qur-aanku ayuu qalbigu ku xasilaa. Haddaad Qur-aankaa Ilaahay la noolaato waad qaboobi, laakiin afka kaaga sheekayn maayo oo waad ku qaboobaysaa uun, ma dareemaysid. Laakiin la noolow, markaasaad dareemi doontaa. Markaad Qur-aanka la noolaato ayaa dareemi. Haddaba khulaasadii caawa maxaynu kusoo gabagabaynaa? Dee waxaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa laga bilaabo inaynu Qur-aankaa qofkii halkii sii waday markii hore inuu sii barto oo halkii ka wado, qofkii dhigi jirayna inuu sii wado. Inteenna aan Qur-aanka baran inaynu qalanka qaadano oo aynu Qur-aanka baranno, culimmaduna ay u dadaalaan. Ardaydan iminka Soomaaliya Qur-aanka iyo madrasadaha dhigta ee Qur-aanka 20ka jus garanaya ee 10ka jus garanaya inaynu ka shaqaysiino. Hooyada maaha adiga maalin walba in hooya ku toosiso oy masaajidka ku geyso oy madrasada ku geyso oo xifdiga Qur-aanka kugu darto oo ay bishii lacagta kugu ilaaliso, faatixadeeduna qaldanaato. Ardayow, hooyadaa Qur-aanka bar. Ardayey, hooyadaa Qur-aanka bar, aabbahaa bar. Dadkeenna waaweynayaanaan ka xishoonin. Faatixada haddii laynoo saxo, faatixadaynaan dhammaynaynba. Waa suuradda Qur-aanka ugu weyn, acdamu suura fi lqur'aan, ma dhammaynayno. Markaa laga bilaabo caawa inaynu noqono masaajidkan waa mucamiranya, inaad igaba horaysaan baa laga yaabaa oo tirahdaan annagu ahlu Qur-aan baanu nahay, Qur-aankii waanu wadnaa. Markaa sheekh malaa waanu malaa waxaad ujeedaa xaafadaha gaadhsiiye e, laakiin annagu waa inay noo dhantay inaad tirahdaan waa laga yaaba. Waa se laga yaabaa dad diyaari inay jiraan oo iyaguna talow caawa soo ma jiraan. Taasaynu bilaabaynaa. Dalkanaa ku degaya, dadkanaa ku degaya, dunyadanaa ku degaysa, diinteennaa ku barako. Diinteenna mar hadduu Qur-aanku kow ka noqdo waan barakoobaynaa. Sunnada Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay sharaxaysaa maxay? Qur-aankay sharaxaysaa. Intaasaan jecelahay inaan kusoo ururiyo. Intaaba gaadhsiis maan lahayn, fariin u dir baan islahaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Masaajkiinaa camiran, talow dadku miyaan idin ogeyn inuu sidan u camirayay masaajidkani? Masaajid macmuura oo sidaa loo helaa uu yiri ama dalka waa soo maraa, dibadahana waa soo maraa, in nimcadaa la helaa way yarta.